Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "War dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaa, iga hadha," buu yidhi. Deedna markaasay qoslayna, xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi: "Haye, bal warrama, maxaad aragteen?" Caaishaa tidhi: "Dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg," bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo, yidhi: "Xafsa, ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab." Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi: "Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa." Markaasay leeyihin: "Waa yahuudiyadeeda, u teg," bay ku yidhahdeen.